Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiiriya, way gubanaysaa. Ururka Xisbullah ee Lubnaan ka dagaalama ayaa sheegay in gantaal kuruus ah ay ku dhufteen markab dagaal oo ay lahaayeen ciidamada badda gumaystaha. Dhacdadan ayaana ku soo aadaysa 26 sano kadib khudbaddii caanka ahayd ee Xasan Nasrullah. Sannadkii 2006 Xasan Nasrullaahi ayaa jeediyey khudbad caan noqotay, isagoo si toos ah u sheegay in markab dagaal oo Israa'iil leedahay uu gubanayo kadib markii ay la beegsadeen mid ka mid ah gantaalada lidka maraakiibta dagaalka, taas oo noqotay muuqaal aad loo xasuusto ilaa iyo maantadan. Aan wax yar isla dhegaysanno khudbadda uu jeediyey Xasan Nasrullah.
التي وعدتكم بها سوف تبدأ من الآن. الآن في عرض البحر، في عرض البحر، في مقابل بيروت.
Wuxuu leeyahay hadda waxaa badda ku gubanaya markab dagaal oo ciidamada gumaystaha ay leeyihiin, kaasoo ku soo xadgudbay ama duqayn u geystay kaabayaasha aasaasiga ah sida guryaha shacabka muwaadiniinteena. Fiiriya, wuu gubanayaa, wuuna quusi doonaa, waxaana saaran tobanaan ka mid ah ciidamada gumaystaha. Tani waa bilow. Maanta oo Axad ah, 5-ta Abriil sannadka 2026-ka, xisbiga ayaa ku dhawaaqay inay mar kale beegsadeen markab dagaal oo ay Israa'iil leedahay oo ku sugan meel u dhow xeebaha Lubnaan, iyagoo adeegsanaya gantaal kuruus ah. Dhanka kale, Israa'iil si deg deg ah ayay u beenisay, waxayna sheegtay in aan wax weerar ah dhicin, markabkuna aysan waxyeelo soo gaarin. Si kastaba, warbaahinta Israa'iil ayaa bilaabay inay su'aalo ka keenaan awoodda Xisbullah, maadaama horey loo sheegay in awoodda ururka la wiiqay. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in dagaalka hadda socda uu muujinayo dhowrkan arrimood. Kow, in weerarada xisbiga aysan dhammaan. Labo, in khasaarooyin kala duwan ay soo gaareen Israa'iil ciidan ahaan, qalab ahaan iyo gaar ahaan dadka deggan waqooyiga oo mar kale la daadgureeyey. Sidoo kale waxay warbixintan tilmaamaysaa in macluumaadka rasmiga ah ee Israa'iil mararka qaar la xakameeyo. Dhinaca kale, xarunta difaaca hawada ee Khaatimul Ambiyaa ee Iiraan ayaa ku dhawaaqday in la beegsaday oo la burburiyey diyaarado kale oo uu Maraykanku leeyahay, kuwaas oo isku dayayey in ay badbaadiyaan duuliyaha weli ku maqan gudaha Iiraan. Booliska Iiraan ayaa sheegay in diyaaradda Maraykanka ee lagu soo riday Isfahaan ay ahayd nuuca C-130, islamarkaasna ay jireen laba helikabtar oo nuuca Black Hawk ah. Sawirro ay baahisay wakaaladda wararka Tasniim ayaa muujinaya burburka diyaarado dhowr ah, ma aha hal diyaarad oo keliya. Warbixin ka soo baxday Khaatimul Ambiyaa waxay dhacdadan ku tilmaamtay Tabaas 2, iyadoo la barbar dhigay fashilkii howlgalka Maraykanka ee dhacay 1979-kii si loo badbaadiyo diblomaasiyiin Maraykan ah. Warbixintu waxay sheegaysaa in diyaarado iyo helikabtaro Maraykanku leeyahay lagu burburiyey koonfurta gobolka Isfahaan, in sidoo kale la sheegay, inkastoo aan la xaqiijin, in diyaarad shidaal oo ka mid ah kuwa shidaalka ku siiya diyaaradaha dagaalka hawada la soo riday, iyo in masiirka duuliyaha Maraykanka weli uusan kala caddayn. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta Iiraan waxay sheegeen in weeraradaasi ay sababeen dhimashada 10 qof oo rayid ah, dhaawaca sideed kale. Waxay sidoo kale sheegeen in difaaca cirka Iiraan uu soo riday diyaarado aan duuliyo lahayn sida diyaaradda MQ-9 oo uu Maraykanku leeyahay iyo diyaaradda Hermes 900 oo Israa'iil leedahay. Dhinaca kale, la taliyaha madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ayaa ku jeesjeesay Sacuudiga, Masar, Turkiga iyo Pakistan, isagoo ku tilmaamay xulufada sunniga ah ee fashilantay ee la sheegay in loo aasaasay difaacidda dalalka Islaamka, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe ee cabsida ka qaba Israa'iil, arrintan oo la xiriirta dagaalka Iiraan. Qoraagu wuxuu sheegay in Cabdulkhaaliq Cabdullah oo mar kale kiciyey khilaaf kadib qoraal uu ku faafiyey baraha bulshada. Qoraalkaas wuxuu ku lifaaqay sawir ay ku jiraan wasiirada arrimaha dibadda ee Sacuudiga, Bakistan iyo Turkiga oo ay ka mid yihiin Faysal bin Alfarxaan Al Sacuud iyo Hakan Fidan intii lagu jiray kulan ka dhacay Islaamabaad. Wuxuu kaloo sheegay in isbahaysiga Sacuudiga, Bakistan, Turkiga iyo Masar uu fashilmay, islamarkaasna uu ahaa mashruuc aan sii jiri doonin. Arrintan ayaa dhalisay caro weyn oo ballaaran oo ka timid dhinaca Sacuudiga, iyadoo qoraayaal iyo falanqeeyaal u dhashay Sacuudiga ay si adag ugu jawaabeen. Tusaalahaan, Turki Al Qablaan ayaa sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka in isbahaysigan uu yahay mid u dhashay inuu hogaamiyo dalalka gobolka ee uusan dhiman, islamarkaasna uu muhiim ka noqon doono mustaqbalka gobolka. Qoraalku wuxuu sidoo kale xusayaa in qaar ka mid ah dadka Sacuudiga ay dhaliileen Imaaraadka, iyagoo su'aal ka keenay waxa ay gobolka ka faa'iideen iskaashiyada ay la leeyihiin Israa'iil, iyagoo ku eedeeyey inay horseedeen colaado iyo kala qaybsanaan dalal dhowr ah.
Ugu dambeyn, qoraagu wuxuu ku doodayaa in wakhtigan oo ay jirto xiisad weyn oo ka dhalatay dagaalka Iiraan aysan habbooneen in la abuuro khilaafyo cusub oo u dhexeeya dalalka gobolka, maadaama ay jirto cabsi ku saabsan xaalado amni iyo kuwa dhaqaale oo halis ah.